Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan ya heer Facebook. Waan idiin soo xiisxiisooyaa. Alla, goorma ayuu kiin dambeysay? Yaa walaalo guddoomiye Cabdirashiid Cabdilaahi Gaas, aad baan ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya. Hodo Yaasiin, alla boqortooyaa soo gashay. Hodo Yaasiin, aad baan ku salaamaya. Inaad qaali, aad baan kuu salaamaya. Fiiran Sibekan, aad baan kuu salaamaya walaal Fiiran. Maxamed Bashiir, salaan walaalo, salaan. Maxamed Deeqo, salaan. Yaasiin Yuusuf, salaan. Dhammaantiinba salaan. Farxaan, salaan. Mascuud, salaan sare, salaan sare walaalo, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madayda heer Facebook ee long time, long time ago isugu keen dambeysay, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan, ugu sharafta badan leh, ugu udgoon ayaan idinku salaamayaa. Aad iyo aad ayaan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiinba, inta suurarka sidata iyo inta T-shirtka iyo sidata, inta samirka la jaan qaaday, inta waxa xilku leeyahay xidhan, dhammaantiinba halkaasaan idinku wada salaamaya. Waxaan doonaya horta hambalyo iyo bogaadin inaan u diro heer Somaliland dhammaantoodba ayaan u dirayaa. Hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin ayaan hawadoo soo marinaya doorashadii qiimaha iyo sharafta lahayd ee ay la qabtay, sida xorka ah iyo xorriyadda iyo xalaasha ah dadku ay u codeeyeen oo codkoodii loo tixgeliyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Laakiinse waxaan aad iyo aad u jecelahay dadka soo kalahay codkooda in la qadariyo, la qiimeeyo ayaan aad u jecelahay. Waxaan midda kale aan idin weydiinayaa, ummadda reer Somaliland dumar aad iyo aad u fara badan baa isa soo sharaxay. Dumarkii faraha badnaa dumar soo baxay ma arko, xaggee bay ku hadheen? Hadhowna waxaa laleeyahay rag baa laga cabanaya, waxaa laleeyahay rag baan ciilay. Iminkana dumarkii ayagii baa isciilaya, waayo waxaa odeynayaa majority waa dumar baa codeeya. Dumarkii ayagii ayaa isla degay, la degow maqli jirtay, la dego iyagaa isla degay. Hadhowna iyagii baa iscanaananaya oo raggii baa canaananaya, waxay ku leeyihiin rag baa na ciilay, rag baa nala hadhay, rag baa caynka. No, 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 lagama yaabo nin intuu soo cararo inuu gabadh food ugu ridayo, gabadhaasaan u food garanaya, lagama yaabo. Waa habeenkii xalay ahaa tegay, ninku nin buu u food garanaya, foodkiisa ugu ridaya gabadhay. Haddaba adigu foodkaaga intaad la carartad nin ugu riday, adoo gabadhay arkaya halkaa fadhida ayaad dhaaftay. Hadhowna waxaad oranaysaa dumar baanu nahay, power baanu rabnaa, waa nala ciilayaa, cagta hoosteedaa nala geliyey. Halkaad adigu iska ciishay oo adigu cagta hoosteeda isgelisay. Marka horta runtii in adinku isqoonsataan, adinku isweydiisaan weeyaan, because majorityga dadka vote garaya waa haween, majorityga dadka vote garaya waa haween, dhalinyar, islaamo, dumar dhexe. Waxaa vote garanaya majorityga u badan yihiin haween weeyaan. Ragguna intay nin intuu soo cararo foodkiisa intuu soo qaado gabadh foodkiisa ugu riday korna gabadhan aan u vote garaynaya oo habeenkii xalay haaya tegay, ma jirto. Laakiinse adigu gabadhay foodkaaga intaad la carartay nin waad u vote garaysay, gabadhii halkaa soo taagan oo ku baahanna waad la garab martay. Hadhowna waxaad leedahay baarlamaanka wuxuu kuma haysano, dumar noomay soo bixin, waana la ciilayaa, kootadayadii nalama siinin. Rag baad hadhowtana cambaaranaysaa, rag baad ka hadlaysaa, leedahay raggaasaana ciilay. Rag kuma ciilina, adaa is ciilay. Taasi waa taasi ta koowaad ee caawa loo soo galay. Dhammaantiin aad baan wada salaamaya, waan bogaadinaya doorashada sida qiimaha iyo qaayaha lagu qabsantay. Waxaan midda kale bogaadinayaa, yacni libinta mataqaanaaye markay ku habboon tahay, haddii layskala aamuso meesha waxaa ku jirta gudnimo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan ku bogaadinayaa maanta khudbad aad iyo aad u qiimo badan baad maanta jeedisay runtii, oo ay daacadnimo ku dhaahan tahay. Waa markii ugu horreysay aan soo qaatay hadalkaagana idhi congratulation. Waxa weeyaan hadalkaagaas hadal qiimo le ayuu ahaa. Iyo doorashadii aad qabatay ee xorta iyo xalaasha ahayd ee aan laga daba tegin, ee aan yacni musuq maasuq iyo dhibaata aanay ka dhicin, siday ahayd dadkii inta lagu kaantogareeyey, siday ahaydna dadkii lagu sheegay, oo aad yacni reasonkii adigu aad ladgaraysay inay saa u dhacdo. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaya, kuguna bogaadinaya runtii, waayo Waxa wanaagsan haddii layska xistiyo gobonnimo ma imanayso, waayo maalintaad adigu wanaagsan tahayna waxa weeyaan waan kula degaya, maalinta kale waan kula degaya, ma soconayso. Marka maanta Muusa iskale, Muusan maanta waxaan baliyanaynaa. Talabaad waxaan doonayaa inaan halkan aan mataqaanaaye aan hambaliyay bogaadin uga diro Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Labadoodaba hambalyo aad iyo aad u weyn baan u marinaya hawada. Waxaan arkayay kursigii Cabdikariin Axmed Mooge oo laysku hahaysto oo yacni jaafaajuuq uu ka jiraan arkayay. Laakiinse kaasi jaafaajuuq maba geli karo, in laysku qabqabsado kaasi maba geli karo, waayo waa cod dadweyne. Dadweyne ayaa doortay, waxay noogu doortay Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo food ay u siiyeen inuu Cabdikariin Axmed Mooge noqdo maayirka magaalada, inuu noqdo maayirka caasimadda uu noqdo ayay u doorteen. Himilo iyo future ayay ka dhexdheehanayeen, inuu horumar gaarsiiyaa laga dhexdheexanayaa magaalada, inuu magaalo yacni adduunyada la tartanta uu ka dhigo ayaa laga dhexdheexanayaa. That's why ayay dadku yididiiladoodii u geliyeen oo ay codka u siiyeen oo ay u doorteen. Maanta nin 3000 iyo 4000 iyo 1000 ku soo baxay codahi, maanta nin 26,000 oo cod ah ku soo baxay inuu isbarbar dhigo oo la tartamo oo riixo yirahdo anaa meesha fadhiisanaya, runtii xaaraan baan anugu arkaa, khalad aad iyo aad weyn ayaan u arkaa. Marka gar iyo gardarraba Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu marka ugu horta meesha usoo fadhiistay waxay ahayd inuu maayar noqdo, afkiisana uu ka sheegay, codkiisina uu haystaa. Ummadda reer Somalilandna gebi ahaanba isagay garab taagan tahay lana jirtaa, annana waanu garab taagan hataa meel kasta aanu joognay. Marka waxaanu leenahay gar iyo gardarraba waa maayarkii magaalada, codkiisu nuqnuq ma geli karo, baryana ma geli karo, rixrixna ma geli karo. Warcad weeyaan, miis buu saaran yahay. Wixii kale hoos fadhiisanaya golaha deegaanka ah isaga la shaqaynaya way joogaan, ka 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo waxaa kusoo baxay way joogaan dhammaantoodba. Laakiin nin 26,000 oo cod kusoo baxay in codkiisa muran la geliyo, runtii waxaanu arkaa dulmi aad iyo aad u weyn baanu arkaa anugu, dulmi cad baanu arkaa anugu. Wixii halkaa kasoo baxay, wixii halkaa ka dhacana mas-uul kama nihin. Marka ummadda in la qiimeeyo oo la qadariyo ayay ku fiican tahay, codkooda in la qiimeeyo oo la qadariyo ayay ku fiican tahay. Taasi waa taa. Cabdikariin Axmed Mooge hambalyaan ku leeyahay, kun jeer hambalyaan ku leeyahay. Runtii anigu waan kula jiray from day one aan ku arkay, waan kula jiray, ma fahantay? Iminkana waxaan aad iyo aad kugu hambalyanaya inaad Hargeysa ka dhigtid Hargeysa New York, Hargeysa yar inaad ka dhigtid New York, Hargeysa inaad samaysid oo New Hargeysa create garaysid oo Hargeysa ay caalamka la tartanto. Runtii aad iyo aad ayaan rajadeeda u sugaynaa, waanu kugu hambalyanaynaa, waanu kugu garab taagana hiliyo hooba halkan himilada ku gaari lahayn. Talabaad waxaan doonayaa Barkhad Jaamac Batuun inaan hambalyo halkan u diro aan inaba lasoo koobi karin oo culus oo culus oo hafiya oo aan dhulka laga xujin karin aan halka ugu marinaan doonaya. Barkhad waxaan ku leeyahay, Barkhadow, maanta ummadda Somaliland gacanta intay saa u qaaday adiga kugu wada riday, waayo waa waxa ay kaa dhex arkeen. Waxay kaa dhex arkeen rajo, waxay kaa dhex arkeen himilo, waxay kaa dhex arkeen cadaalad, waxay kaa dhex arkeen yididiilo inaad mataqaanaa gelinaysid ummaddan ood ku hagaysid. Waxaan leeyahay kursiga guddoomiyaha baarlamanka waxa iskale Barkhad Jaamac Batuun baa iskale. Muran ma geli karo, layskumana qabsan karo. Maxay tahay nin 5000 iyo 6000 iyo 3000 iyo baritaar iyo cod isku shushub iyo wax caynkaasa kusoo baxayna kursiga Barkhad ma qabsan karo, ma qabsan karo. Waayo Barkhad kursigan uu shaqaystay, ummaddiisa ayaa la garab taagan. 22,000 oo cod nin kusoo baxay iyo nin laysugu shushubay 3000 4000 ugu soo shubay, adigu inta ku baritaar intaa kusoo baxay, yani inuu Barkhad isgarab taago oo yidhahdo kursiga madax waxaan kugu haystaa guddoomiyaha, iyada laftigeeda khalad aad iyo aad weyn baanu arkaa. Marka Barkhad waxaan leeyahay kursigiisu muran ma geli karo, isweydiinna ma geli karo, in la isweydiiyana ma geli karo. Waayo Barkhad Ilaahay baa doorta, ummaddaa dooratay. Kursiga guddoomiyaha baarlamanka inuu ku fadhiistana Ilaahay baa u doorta, ummaddaa u dooratay. Muran ma geli karo. Nin cod loo bariyo la isugu shushubay iyona 3000 iyo 4000, laa ilaaha illa Allah, iyo tamar darro ku keeno, yaa ma ag fadhiisan karo Barkhad, lamana tartami karo Barkhad baan leeyahay. 1001 jeer waxaan leeyahay Barkhadow hambaliyaan ku leeyahay, waan ku hambaliyey. Qudhaada yadidiilo ayaa kaa dhex muuqata, nuur ayaa kaa dhex muuqda, ummaddani way ku hiigsanaysaa, ummaddani waxay doonaysaa Barkhado situationkan iyo dhibaatadan ay ku jirto inaad ka saartid oo situation kale aad gelisid, ma fahanteen? Marka Barkhadna aad iyo aad baan u salaamaya, aadna waan hambalyanaya runtii.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay labadii qof ee aan indhahaygu markii ugu horreysay qabteen ee aan isiri wallaahi bilaahi tallaahi malaa future wuu jiraa, yadidiila way jirtaa, ee aan arkay inay labadiiba soo baxeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan Ilaahay kun iyo kow jeer ugu mahad celinaya inay soo baxeen. Waxaana rajaynayaa in ay dhibaatadan aynu ku jirnaa inaynu ka bixi doonno insha Allah haddii laa yiraahdo. Waayo afar shan kale qof kale oo iyagoo kale ay hadday inaga soo dhex baxaan, yacni oo ayna hogaamiyaan, waynu wada hagaagaynaa dhammaantiin baan wax wada noqonaynaa, wada Barkhad, wada Cabdikariim baynu dhammaantiin ba wada noqonaynaa. Ma fahanteen? Taasina waa taa walaalayaal. Marka taana waxaan ku leeyahay Barkhad iyo Cabdikariim baan doonaya caawa halkan inaan soo galo. Qodobka saddexaad ee aan doonaya halkan inaan caawa kala hadlo waxa weeyaan dumarka Somaliland ee dadka kale eedsanaya kule annaga nalama siinin, maxay tahay, nalama codaynin, rag baa naciilaya, rag baana hortaagan, caynkan kule. Waxlaaliya rag la yidhahdo idin hortaagan ma jiraan, because quwadda baa adinkaa leh, adinkaa majority-ga, maxay tahay, vote-ka adinkaa bixiya, vote-kan lagu socdo adinkaa bixiya. Haddii aad vote-kii lagu soconayaba adinku dumarkii kala bakhaasheen oo la cararteen oo meel kale oo la baydheen, inaa hadhow talo rag ceebaysaan oo rag eedeysaan oo tana rag baa naciilay, qalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa. Raggu wax alaali waxay idin diidayin ma jirto. Hadda adinku power-kiina doonaysaan inaad muujisaan oo isu heelisaan. Gabadh xaasiday socodka intay kala carartay nin ula cararayso le ninkaasoo qaado codka gabadha aan kala baydhay, hadhowna intay meel soo fadhiisata kule dumarkii baa la ceelayay, dumarkii cod la siin waaye leh, ma maqli karayo, because wixii aad samayseen ay inba idin horyaala. Ragna ma mataqaanaa ma cambaaran karta, waayo rin codkiisa intuu soo qaado gabadh ugu ridaya odhanayana gabadha codkayga qaado ma jiro. Aad buu u yaryahay ninku, nin buu u codayaa. Gabadhay codkaaga markaad la cartaad adigu nin u geysay, adigu is eerso, nin ha eersanin, ninna ha cambaraynin. Taasina waa taa ya. Marka maxaa hayseen oo kale? Salaantii maxaad u qaad walaal? Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal Faarax, waa kaa qaaday salaanta iyo kumanaan kun oo salaan oo kasi qiimo badan baan kaa qaaday. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Maxaa hayseen? Sidiina kale waa fiicantii soo maha? Waa fiicantii sidiina kale 100%. Yaa maya wallaahi saan anigu nafteydoo kale u wengareeyay, anigu nafteydoo kale aan wuxuu helay ayaan labadaa inan ugu farxay. Maxay tahay, soo bixidooda aad baan ugu farxay, waanaan u hambalinaya, 1001 jeer baan u hambalyeynayaa ummadda heer Hargeysana. Waxaan leeyahay qof walbooba haddaad adigu nadaafadaada gurigaaga hortiisa bilicdaada aad adigu gacanta ku dhig weydo, ka adkaan weydid, maayir intuu ku yimaado ku hagaajinaya ma jiro horta marka ugu horeysa taas. Laakiin maayirku muxuu dhigayaa? Maayirku wuxuu idin dhigayaa lawgii iyo sharcigii aad ku kala socon lahaydeen ayuu idin dhigayaa. Qof gurigiisa hortiisa dayacan tahay ama gurigiisa hortiisa xashiish tuuran yahay ama jajaban tahay, maayirku hadduu arko inuu idin garaaxo oo sharci adag idinku soo dejiyo waa muhiim. Laakiin muhiimaddu waxay saaran tahay iyo mas-uuliyadduba qof walbaaba gurigaaga hortiisa geedka ka baxaya, nadaafadiisa, sibidhkaad dhigaysid iyo siaad uga shaqaynaysid inay adiga ku jirto oo adiga mas-uuliyadaaday tahay. Haddaad adigu gurigaaga hortiisa hagaajin weyday, bilicda gurigaaga hortiisa aad ka adkaan weyday, yacni haantii xashiishka aad ku guranaysay adigu intaad soo iibsatay gurigaaga hortiisa dhigan weyday, ka qaadidii laga qaaday xashiishka dowladda hoose ayay shaqadeeda, ma fahantay? Laakiin nadaafadda iyo dhirtaadaad ilaashanaysid iyo gurigaaga hortiisa bilicdiisa aad ilaalinaysid intuba waa mid adiga ku taala, maaha mid dowladda hoose u taala. Haddaad adigu hagaajin weydid oo adigu gurigaaga hortiisa qaribtid oo ataa kaalay dowladda gurigayga ii hagaaji, waxay ka dhigan tahay adoo leh kaalay gurigayga soo galo gudihiisa ii masaxo ii hagaaji. Way gurigaaga dibadiisa iyo gudihiisa de waa isla halkii, waa isku midka, ma fahantay? Bilicduna waxay ka timaadaa ka xaafad ka xaafad. Qof walbaaba gurigiisa hortiisa hadduu sugo oo hagaajiyo oo beero oo bilicdaada hagaajiyo, intaas bilicdu waa intaasoo is urursatay weyaan. Waayo imika wadamada markaynu aad dhex maraysid, waxaad arkaysaa xaafado dhan oo isku xiga oo gurbo guriga kale ka qurux badan yahay. Aad arkaysid hortiisa geedo lagu beeray, flower lagu beeray, yacni markaad saa u eegtid indhuhu ay ku doogsanayaan. Yaa keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan dee dadka guriga degan mas-uuliyaddooda ay qaateen, gurigooda hagaajisteen. Gurigaaga dhexdiisa aad dhiganaysid sariiraha aad dhiganaysid, maxay ti, kursaanta aad hagaajinaysid, dahyada qurqurxda badan ku xidhanaysid, same thing outside gurigaaguna intaasoo kale ayuu kaaga baahan yahay inaad lacag gelisid, inaad maxay ti waqti gelisid, inaad beertid, inaad hagaajisid ayuu kaaga baahan yahay. Waxaa lagu sheegay, lagu leeyahay bilic lagu sheegayaana waxa weeyaan guri to guri, guri to guri isqabsaday ayay bilicdooda isugu timaadaa, ma fahanta? Soodigii qadaadweynta ku biiray oo horta kuwan doqmo aha, Kuwan doqmaha ahay intaa waxay ku leeyihiin soodiga qadaadweynta ku biira. Qadaadweyntu ma wax lagu biiraa? Waa dayaabanahay yaa doqoniinada inta leegi waxa weeyaan waa inkaar, waa inkaar. Iska daaya doqoniinada inta leegi. Qadaadweyntu waa dad Soomaaliyeed, qadaad yartuna waa dad Soomaaliyeed. Waa adigu qadaad yar baa tahay, hadda adiga qadaad weyn ku sheegtay, adiguna qadaad yar baa tahay oo dad Soomaaliyeed. Wax lagu biiro ma aha, ma fahantay? Dalku waa dalkii un. Amiin. Doqoniinada iska daaya. Doqoniinadu hadday kula fogaato oo ilaa heerka kula gaadho, waa inkaar, habaar weeyaan, habaar weeyaan, ma fahantay? Habaarkaasi kula fogaan. Wax ku biirtay, maxaan biiraan biiraa? Ma shirkad baan galay? Ma business baan galay? Ma cid baan, maxaan galaan biiray? Ma waalan tahay? Are you crazy? Waryahay, miyaad waalan tahay? Maxbaa kuu dhiman? Aga awoogaa la cadaab ya may way la daba taagan yihiinun. Soodigii maaha ku biiray qadaad weynta. Waxaan biiraya, anu ma shirkad baan furtay? Anu ma business baan furtay? Ma shirkad baan furtay? Maxaan furtay? Anu waxaanan biiraya maxay tahay? Ya qadaadweyntan sheegma dad Soomaaliyeed ahay. War adba qadaad yar hayn, inkaari kugu dhacday. Adiguba qadaad yar ma tihid miyaa? Halku isagu qadaad weyn ka yahay. Se maxaa ku kala duwantihin? Ummad Soomaaliyeed baa tihin. Ya even xitaa haddaa laba wadan kala noqotaan oo aqoonsi laydin kala siiyo, Soomaalidii un ma tihidin miyaa? Ummad Soomaaliyeed ma tihidin miyaa? Xagaa kala maqnaanaysaan, ku kala tegaysaan? Ya sixniga markaa ku wada cunaysaan, meesha wada fadhidaan, dad Soomaaliyeed baa tihiino. Markaa isguursanaysaan, aroosyada isugu tegaysaan, dad Soomaaliyeed baa tihiino. Markaa businesska wada furanaysaan, wada shaqaysanaysaan, dad Soomaaliyeed baa tihiino. Markaa waxyaabaha kala wada qabsanaysaan, dadka Soomaaliyeed baa tihiino. Haye, marka maxay tahay cuqubada iyo xanuunka iyo cuqdada labada jilbu ku fadhidaa ee kor usoo kici weydey? Markaa ka hadlaysidna waxaweyaan ku biiray, soodii ku biiray. Waryaal, waxaa joojiya doqoniinadaasi, waa inkaar, habaar weeyaan, adhaxda lagaga jabo. Iska daayo waxaas, iska daayo waxaas, wax fiican maaha, iska daayo, ma fahanteen? Maxay tahay? Gabadhan waa gabadh, gabadhan waa gabadh gobolka Togdheer u dhalatay. Gabadhan waa gabadh waxa weeyaan reer Somaliland. Gabadhan waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliya meelaheeda kale oo dhan ka timi, ma fahantay? Ani mar walba albaabku way furan yahay. Aadeen tago, xagga aan tago, xagga aan tago, albaabku way furan yahay. Laandheeraan ahay, ma fahantay? Laandheere bannaan degi baan ahay. Marka aniga waxaa hayla imanina. Waa kaa qaatay raaligelintaada, waa kaa qaatay walaalo, waa kaa qaatay, waa kaa qaatay, 100%, 100% waa kaa qaatay. Marka hadda waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Hambalyo guudna waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland, shacabkii quruxda badnaa ee soo baxay, ee dadaalay, ee codeeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Maxay tahay, labada inanna waan hambalyeynayaa. Xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka soo baxayna waxaa leeyahay shaqadiina qabsada, waddankan cadaalad kusoo hagaa, cadaalad kusoo celiya, sharcigii iyo wixii qarribmay iyo wixii isdaba maroo dhan hagaajiya oo maxay tahay saxa, dadka isu keena, dadka isu soo jiida. Wixii laydin doortay waxay ahayd inaa mataqaanaa ka talisaan samihii iyo wanaaggii, inaa ka talisaan oo dadka dulmiga tirsanaya dulmiga aa ka dulqaadaan oo dadka sintaan, sinaan iyo cadaalad inaa ka shaqaysaan ayaa meesha u timaadeen, ma fahantay? Oo laydin doortay oo gacanta laydinku riday, shaqadiini qabsaan in leeyahay. Haddii kale sidiini dee mid walba waxaa tirada calooshaydan ka talinaya. Caloosha maantay ku go'day, hoogta iyo ba'da aad noqotidna, yacni aad iskala garan weydidna, waxay tahay dabeetana Jarmalka iyo Turkiga iyo meelaha u cararo qabitaan u raadso. Dhib weeyaan, dhib aad iyo aad weyn weeyaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Intaasaan idinkaga tegay. Ama wanaagsan baan idin leeyahay. Leefkii faraha badnaa ee saacadaha fara badan ugu jiri jiray waa iska daayay. Waxaan kugu yiri waxaa waa kasoo ilbaxay, ma fahantay? Ilbaxnimo iga dheh heer sare, wallaahi bilaahi tallahi. Imika in yaroo intaa le ka waran, Soomaalida ma hadli kareen laba kalmadood xitaa hadaan isla Soomaalida isu kankan la hadal. Wallaahi waxa weeyaan ka waran, waxa weeyaan barasho, barasho yaa alla, barasho, barasho wacana Allah. Dadka haddaad baratid wax ka wanaagsan ma jira. Hambalyo walaalo Barkhad, iyo waxaan u hambaleynaynaa iyo ha hambalyo walaalo Ismaaciilo, hambalyo walaalo. Soomaali guud ahaan meel kasta meel walba ay joogtaba waxay u hambalyeynaysaa labada inan, labada haliyey ee u hambalyeynaysaa. Annaguna waan u hambalyeynaynaa, sacabkaanu u tumaynaa. Waxaanu leenahay don't disappointment ha nagu ridinina walaalayaal. Yacni saanu idinku faraxsannahay ee aanu yacni hamiga iyo himilada aanu sugayno noo hirgeliya. Disappointment ha nagu ridinina, ya waxaanu idinka doonayno noo hirgeliya. Miyaanayn mise been ba sheegaya? Imika Soomaalida been ba iska wada barto, been ba sheegaya? Waa run soo maaha? War hana niyad jabinina.
Dadka niyajab ha ku ridinina, dadka idinku faraxsanaa niyajab ha ku ridinina. Midda kale, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya Barkhad oo gaadhigii keliya uu lahaa intuu iibiyey dadkii dib ugu celinayo oo dadkii uu mahad celinayo oo lawa mahadsantihiin runtii oo so kind, wallahi billahi tallahi, so kind wallahi. Qof aad iyo aad u wanaagsan weeyaan Barkhad, oo aad iyo aad u wanaagsan 100%. Marka taasna way qiiro gelisay markaan arkay. Waxaan tee gaari baan lahaa, gaadhigaygiina waan iibiyey san dadkii ii ololeeyay ugu mahad celiyo. Weliba intii dan yarta ahayd ayuu u tegay, qof walba meeshiisii ugu tego, u mahad celiyo, lacagtiisii. Wallahi waxa weeyaan waa oh my God, wadnaha ay taabatay Barkhado, wadnaha ay taabatay wallahi wallahi. Wanaaggii lagaa sugayay maahane wanaag kale oo yacni hor leh ayaa noo muuqday. Marka rajo fiican baa muuqata, rajo fiican baa muuqatay. Aad baa idin salaamaya, khayr fara badan baa idin rajeynaya, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Dee habeen wanaagsan dhammaantiinba, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.